Qofku marka uu lacag la baxayo, xaq wuxuu kuugu leeyahay shaygii uu lacagta la baxay inaad barto. Maanta anigu haddaan adiga ku yimaadaan lacag ku siiyaan, ku idhahdo wax ibar, xaq waxaan kuugu leeyahay maadaama lacagteydii ku siiyey, wixii aan ku yidhi ibar inaad ku barto, inaan ku baro. Midda aynu kaga duwannahay haddaba waddamada kale, maaragtay, waddamada horumaray, waxa weeyaan anigu haddii aan qof course ka iibsado, uu qofkaasi course-kaas scam uu yahay oo maaragtay idhaco, waan dacweyn karaya. Markaan dacweeyo qofkaa, markaan dacweeyo, waa la ii soo xidhaya, lacagteedana waa la iga soo qaaday, isagana waxa maxkamad baa la saaraya. Midku waa midkaas. Laakiinse Soomaalideena masaakiinta waxa weeyaan, war inta laga soo tegay dadka Yurub jooga, waxaa la leeyahay, mataqaanaa, course-kayga ma rabtaa inaad iibsato? Haa. Bangi baad ku bixin karaysaa, waxaad ku bixin karaysaa haddaad wadankii joogta EVC Plus baad ku bixin karaysaa, Zaad baad ku bixin karaysaa. Waxaa loo soo dhigtayba masaakiinta wadankii jooga. Haddii waxan ay ka iibinayaan uu wax hagaagsan yahay, waa halkeeda. Yani casharadan dadkan ay ka iibinayaan, hadday casharo maaragtay qofkii wax u taraya uu yahay, waa halkiisa. Qofkii de isagana uu ku faa'iidaya, ka kalena uu ku faa'iidaya. Laakiinse cashar maaragtay qofkii dhammaad aan lahayn, bilow leh, maaragtay bilow inuu yahay dhex ku dhammaanayo, la sii wadayn, maaragtay qofkii aan la caawinayn, qofkii aanu lacag ku samayn karayn, war waxaa haddaa ka iibisa, Ilaahay ka baq. Waxaanaad iibinayso adigana kuuma hagaagsanoo lacag xaaraanaad jeebadaadii gelinaysaa, sababtoo ah productiga aad iibinayso waa inuu qofka kaa iibsanayo faa'iido u leeyahay. Maanta anigu haddii aan kaa iibinayo laptop, haddaan ku idhahdo laptop baan iibinayaa, aan kugu priceka aan ku idhahdo laptop baan iibinaya, laptopadaas midhkiiba 100 waxaan siinaya, $400 baan midhiiba kaa siinaya. Laakiinse marka aad 400-tii isiiso, laptopkii aan ku siiyey uu cillad leeyahay, ka hor xaq waxaa u leedahay laptopka inay igu soo celiso, sooma, oo lacagtaadii aad cesishto. Laakiinse iyagu waxa weeyaan course-kay kaa iibinayaan. Dhibaatada intaa waxa ka dambeeya maalinka uu lacagta kaa qaato, intaa wixii ka dambaysa dhibaatadaas shaqo aad ku leedahay iyagu ku leeyihin maba leh. Hadda maalin dhaweyd waxaa arkayseen, dhammaantiinna waad aragtay maan malaynayaa, wiil lagu yidhi Shopify baa lacag laga sameeya. Inkastoo isaga laftirkiisu wiilkaas uu khaldanaa, sababta ku khaldanaana waxay ahayd, sababta uu ku khaldanaa wiilkaasna waxay ahayd in uusan research samayn. Shopify muxuu yahay? Meeshan see lacag looga samayn karaa? Shopify waa dukaan online ah, meel website oo online aad kiraysanayso, dukaan ahaan u kiraysanayso ood onlinekaaga alaabtaada ku iibsan karayso. Hadda wiilkii wuxuu sameeyey, wiilkan wuxuu ku yidhi, videogu soo geliyey halkan aaba idinku tus karaa. Warsama baadi, wiilka Warsama leedhaa baa soo geliyey oo ugu sharaxaya sidee onlineka lacag looga sameeya. Videoga ciwaankiisa aynu isla eegno. Videoga ciwaankiisu waxa weeyaan, waa may mu ka saaray videogii? Wuu ka saaray video, ka saaray, wallahi wuu ka saaray. Yani caadaa u daba dhigtay dadkan. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, beenta maarata xaqa marka afka la qabta keliyo ka dilacso lama mari jira. Beentana marka toosh lagu ifiyo meesha ka baxda. Hadda videoga waa kana, wallahi been ma sheegay, wuu ka saaray. Videoga ugu dambeeyey maarata Shopify uu lahaa sidee Shopify lacag looga sameeyaa kuma jiro. Videogiisa hadda u dambeeyey waa videoga uu leeyahay buuggan wuxuu bedelay sidaan lacag u arkay, sidaan lacagta u arkay. Videogii wuuba delete gareeyay, sababtoo ah backlashka ku badnaaday. Soo waxaad garatee ma? Marka dadkan dad maarata usoo dhigtay wey dadka masaakiinta. Wuxuu sameeyey videogan gudagal, wuxuu sameeyey dhalinyartii buu waxaa idin tusayaa. Wallahi xalatole videogaas uu yeelay, xalatole marka live ku jira waa arkaya videogaas uu yeelay. Dhalinyartii wuxuu ku waxaa idin tusayaa sida Shopify lacag looga sameeyo. Shopify waa inaad soo dejisataa, website-ka waa inaad gashaa, dukaan baa ka dhex samaysanaysaa, sign up baa samaynaysaa, sign upkii markaa samaysato website-kii baa design garaynaysaa. Yacni qofku waa in maaragta aad u sharaxda Shopify horta muxuu yahay. Shopify waxa weeyaan producti baad soo iibsanaysaa eed guriga dhiganaysaa. Waa laba midun. Productigii mouse baad soo iibsanayaa iyo waxyaabo kaloo aan iibinaya ama koobab wax baan soo iibsanayaa, gurigiiba ii yaallaa ama store bay ii yaallaan. Storekii markay alaabtii kuu taalo, storeka markay alaabta kuu taalo, waxaad samaynaysaa Shopify baad dukaan ka samaysanaysaa, dukaan online aad samaysanaysaa. Dukaankii online ahaa marka aad samaysato, waxaad samaynaysaa marka dadkii inaad kula xidhiidho, tiraahdo: "Ma rabtaa inaad alaabtayda iga iibsato? Mouseskani waxaan iibinaya ma rabtaa inaad iga iibsato? Dukaankayga online ka kaalay, dalbo, lacagta halkaas ku bixi, waan kuu soo diray alaabtii." Shopify saas u shaqeeya, si kale oo u shaqeeyo oo maaragtay sidan ka duwan ma jirto. Laakiinse qofkii haddaanad u sharxin uu saa u shaqeeyo, qofku wuxuu moodaya dee online lacag laga sameynaya. Marka dhalinyaradu waxay sameeyeen wixii aqoon umaysan lahayn, way raaceen, meel walbuu tegay, way taabteen, way taabteen, way taabteen. Shopify bay samaysteen, lacagtii bay meesha geliyeen. Dee dukaanku walaal waa lagaa kireynayaaye, dukaanka physicalka ah meel uu qof iskaraysto Soomaaliya la wada yaqaano, Qof haddaad qol ka kiraysato, lacag buu kaa rabaa. Shopify-guna waa saas oo kale. Haddii aad lacag ka saraysato, haddii aad lacag, haddii maarata aad qol ka kiraysato ama dukaan aad ka dhex furato, bil walba wuxuu kaa rabaa lacagtii kirada aad ku isticmaalaysa website-kooda. Soo waxaad garatay maa? Website-kooda wixii aad ku isticmaal lahayd bay kaa rabaan. Dhalinyartii marka waxay sameeyeen, way samaysteen ciwaanadii bay samaysteen, wuxuu sameynayay raaceen. Markii ay raaceen waxay sameeyeen, waxa bilaabatay marka in lacagtii laga goosto, iyagiina dee producti ay soo iibsadaan oo meel ku haystaan ay wax ku iibinayaan male. Soomaaliya marka aad joogto, sida ugu wanaagsan aad online-ka uga shaqaysan karto waxa weeyaan shayadii inaad soo iibsato, aad Facebookkaaga, WhatsAppkaaga aad ku iibiso. Dhanka wax iibiska markaynu ka hadlayno, businesska wax lasii iibinayo, WhatsAppkaaga aad ku iibin kartaa, Facebook page baad samaysan kartaa, TikTokkaaga aad ku dhex iibin kartaa. Laakiinse Shopify waa scam haddii aad Soomaaliya joogto, sababtoo ah adugu markaad Soomaaliya joogto kama iibsanaysid dad Yurub jooga, wax kama iibinaysid. Dadkaad wax ka iibinaysa waxay u badan yihiin dad ku dhow dhow magaalada kula degan oo aan kaa fogeyn. Marka waxay dadkaasi samaynayaan shaygii kuma sharaxayan, isagana danta ugu jirta haddaba idiin sheegaya. Danta ugu jirta waxa weeyaan, isagu videogii markuu soo sharaxo dheeraa uu soo dhigo, linkigu meesha soo dhigaya. Linkiga wuxuu leeyahay, videogan haddii uu ka caawiyaad rabto inaad online-ka lacag samayso, linkigaa Shopify-ga ku dhufo, dukaan ka dhex samayso. Qof walba oo linkigaas ku dhufto dukaan ka dhex samaysta, qof walba oo linkigaas dhegta ii fura, qof walba oo linkigaas ku dhufto dukaan ka dhex samaysta, isaga percentage buu ku leeyahay oo lacag ah, sababtoo ah xayeysiis buu Shopify u sameeyey, percentage buu ku leeyahay. Imika 100 qof oo kale haddii maarata ay linkigaasi ku dhuftaan videoga, ilaa adu 15 qof, 16 qof, 20 qof, 20,000 oo qof baa daawatan malaynaya. 10 qof ama 100 qof haddii ay ku dhuftaan linkigaas oo qofkiiba uu $10 uu ku samaynayo maarata, qofkiiba $10, 100kii qof waxay noqonayaan $1,000 buu maalinkaa qabtay oo dukaamada ay samaysanayaan magta. So waxyaabahaasoo kale inaad ka fiirsataan waa la weeye. Wixii waa inaad maaragtay marka aad iibsanayso aad taqaano marka koowaad. Haddii aanad aqoon, ha isku iibsan. Haddii aanad aqoon, wax baro oo maaragtay baro sida maaragtay waxan wuxuu yahay marka horeysa baro. Marka waa mahadsantiin. Qof walbaan soo qaban karaa. Haddaad su'aalo rabtaan way weydiin kartaan. Videogana uu dhiibgalay. Asalaamu calaykum.
Brother, calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada.
Aad baa u dhaweeyey. Ii waran xaaladaada?
Alxamdulilah wala aad baa u fiican, maxaysa?
Maasha Allah wallahi. Barnaamijka ragga ku dhagantaa xalay arkay.
Haye.
Horta waa ku faraxsanahay. Laba nin horta wax kama aqaanin, laakiin ninka loo yaqaan Geela Bashiir.
Waa gartay.
Geela Bashiir ninka loo yaqaan horta intaan uun ka arkay inta badan koorsooyin buu gadaa.
Haye.
Koorsooyinkaasina wallahi wax dee isagoo luuqadii dadkii u translate gareeya maahe. Dee wax muhiima oo koorsada dee waxa la sameeyaa markay premium tahay ee waxaas koorsadaas aan meel kale laga heli karin, like YouTube and Facebook, dee videogaas aan meel kale laga soo heli karin baa la sameeyaa. Inta badanna niyahow affiliate-kay dadka kaga wada faa'iidaan baan u malayn. Waxaad ii sheegtaa adi fikirkan maxaa kugu dhaliyey?
Fikirkaan aan kaga hadlayo?
Maxaa sax?
Haa walaal, midda keliya igu dhalisay waxa weeyaan, horta dadkan anigu waxaan arkayey ilaa iyo sanadkii 2021kii baan ka shekeeyey, yani wiilka, weliba wiilka Geela Bashiir la dhahaa, sababtoo ah wiilka hoosoo la dhahaa waxaas isagu maaragtay koorsi muu iibin karin, kan kalena isaga laftirkiisa hawada kumuu jirin. Marka Geela Bashiir waxa uu ka hadlayo macquul ma aysan ahayn. Title-ada videoga wuxuu kasoo dhiganaya, yani qofkii inuu ku dhahdo ma rabta maalinkii inaad 5,000, $1,000 maalinkii samayso, bishii 5,000 aad samayso, sidan aan samaynaya samey. Wixii marka uu sharaxayaad aragtana dib istiraar raacna meel allaaliya meel ay ku kaxaynayaan male. Marka 2 sano ka hor baan anigu laftirkaygu isha ku hayay. Waan la yaabanaa dadkan waxay samaynayaan. Haddana waxaa soo batay dhalinyaro badan oo maaragtay weliba midda isii taabatay waxa weeyaan qof yaroo miskiin ah oo maaragtay wadankii jooga oo $150 si uu kusoo helayba Ilaahay og yahay, inaad 150kaas 150kiisa yuuro aad ka faramuroojisaa waa wax maaragtay laga xishoodo, wax qof maaragtay bilaadan oo dhiig muslim ku jirana wuxuu sameeya maaha. Haddii aad wax si fiican uga iibinaysa la garan. Laakiinse midda aniga igu soo, haddaan su-aashaada usoo laabto, midda aniga igu maaragtay igu soo dhiirigelisay inaan waxaan kasoo hadlo waxa weeyaan oo keliya inaan dhalinyaradii la scam gareeyey codkoodu maadaamuuna meel dheer gaadhayn iyaga aan u hadlo, kuwa dambe la scam gareyn doonana inaan farta ugu fiiqan meeshii toosh ku ufiyan idhaahdo, haddii aad dadkan wax ka iibsanayso, waxaad iibsanayso ogow. Anigu kuma leeyahay waxbaa ka iibsan, laakiinse waxa aad ka iibsanayso 100% waa inaad aqoon u lahaataa. Dad badan baa ka sheegtay, dad badan oo koorsadooda iibiya, qof ku faa'iiday oo odhanaya maanta maaragtay ku faa'iido male.
In yar xagga Magaca hadalkaa laba jeer igu soo noqonaya, in yar xoogaa blogging la hadli. Waa yar degiya, mar labaad soo qabo. Hadalkaa laba jeer igu soo noqonaya.
Ayo walaal. Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Waan dhawaa walaal qaali. Xaaladda ka warqaso ma fiicna?
Aad baa fiican walaal, adiga caafimaadkaada?
War maasha Allah niyo, maasha Allah. Horta niyo arrinka aad ka hadlayso waan kugu bogaadinayaa, ma garat?
Sax.
Waan kugu bogaadinayaa waana kugu hambalyaynayaa. Micnaha topic muhiim ahayd oo dad badan ay ahayd inay ka hadlaan baad ka hadashay oo kugu dhiirigelinayaa intii maaragta adugu dadka dhalinyarada ah oo Soomaaliya weliba inta Soomaalida iyo Afrikadan iska joogta ay ka quus qaadanayaan oo ay xogaha dhabtaa ka ogaanayaan inaadan micnaha aadan ka gaabin oo aadan iska dhaafin baa kugula talinaya, ma garat?
Sax.
Raggaas hadda la wada sheegsheegayo dhan dhalinyarada horta aniga aadka online-kii waxaas u xiiseeyaan ahay. Raggaa dhalinyarada ay arkayso waa ogaan doontaa wax kusii jiri doona micnaha social media ma noqon doonaan oo wax soo gudbiya. Waxaana tusaale kugu filan qofkii garanaya iyo qofkii kaleba yar YouTube lahaan jira ugu qoran tahay dadka soo micnaha online-ka aadka u xiiseeya badanaa inay garanayaana laga yaabaa. Samawada TV wax saasaa ugu qornayd, Geela Bashiirkaasuu ka horreeyey, ma garat?
Haye.
Yarkan Geela Bashiirka la dhahay intuusan hadda intuu Maleeshiya jooga macalaa markaas, ma fahanti?
Haye.
2020gii bay ahayd dhammaadkiisa meelahaas, October meelahaasay ahayd. Annagu marka waxaa dhici jirtay ayaantaas inuu maanta nan dhaho 500 si looga sameeya inuu tusayaa, qof walba ha isdiiwaan geliyo. Qofkii micnaha aan haysan bank account waxaan samaynayaa, waxaa usoo dirayaa lambar oo Goolis ah, lambarkaasa ku diro aan dhehay ama Hormuud camal ah, ma fahanti?
Waa garta.
Niyadsame, haa, Niyadsame TV ugu qornayd yarkaas, Niyadsame TV ugu qornayd YouTube hadda haddaa raadisin waxa laga yaaba in laga helay. Geela Bashiirkaas ku horreeyey. Yar kaloo waxaa jiray asna kusoo xigay inaa magaciisa niyo iga lunsan. Labadaa ninay ahaayeen wixii ugu horreeyey online iyo e-commerce iyo digital marketing waxaas ka hadla, ma fahantay? 2020gii October ay ahayd, waa xusuustaa, ma garat?
Waa garta.
Ninka marka waxaa dhacday waryaana kugu daalin, dhalinyarada kalena aan fursad siiyey inuu dhahay anagoo dhalinyaro ah course baan ka gadayaa sida onlineka lacag looga sameeyo. Annaga iimaankiyaa naga tegey markaas waxaa dhahnay niyo hal mar ah micnaha meesha ku biirno, markaasna bank anko iyo waxaas dhammaana lahayn lacagta aa goolisaan oo dirno, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaa dhacday markii lacagtii aad tuurnay, inkastoo lacag badan aysan ahayn, haddana markii waxa badan dhalinyaro badan ahayn lacagtii markaa isku dardarnay lacag badan ay noqoto, hal lambaraa ku tuurnay, ma fahanti? Soomaaliya gudaheeda.
Waa garta. Waa garta.
Telegram group baa naloo sameeyey, waxaa la halkaas wax la insoo dhigdhigaa. Marka waxaa dhacday inuu na dhahay Facebook page soo samaysta si micnaha u samaysiin online marketing, si u samaysiin pageska soo samaynay. Ninkii aan wax ka sugayna oo lacagta naga qaatay Telegram accountkii buu wuxuu iska dhahaa remove dhahaa, annagoo ku jirnaa, ma fahamtid?
Waa
Meel walbaa ka raadinaa, Facebookgiisaa ka raadinaa, pagekiisi qoraala u qorqornaa, waa weynay. Xoogaaba adiga YouTube kusii jiraa, qoraal kasta u qornaa, ninka maxaa niyo kaa qaldan, migaada qof islaam ahayn, pagekiisa qoraal uga qornaa, nink wax jawaaba ma laabo. Sidii aana looga aamusa annagoo dhanna hameenkii maalin baa galab camal aa lacagta dirnay. Hameenkii Telegram noo sameeyey, halkaana nila soo dhigaa dhahay wax walba adigu fifeer sida lacag looga sameeyey Upwork iyo waxaas wuxuu soo dhigi jiray YouTube-ka. Annaga wixii waxaa rabnaa wax caadi ah, ma fahanti?
Sax.
Maalinkii lacagta galabkii aad dirnay hameenkeedii Telegramka naloo sameeyey, biris waxuu kale markaas dhahayn cashara nila bilaabaya, micnaha groupkii dhan ba remove naga yahay, delete account aa ku qoran qof walba markuu soo toosay.
Waa run, sababto dhibaatadiina waxay tahay wiilashii marka aanay maaragtay followers badan lahayn, qof ay uga dacwoodaan aanay lahayn, inay iska aamusaan ay noqonaysa sida wiilkan oo kale. Waa laga yaabaa inaan hore uga hadlin shaygan, sooma?
Ha, 100%, 100%. Ninkaas wallahi waa xasuustaa, qofkii Soomaaliga ugu horreeyey hal nina asaga macalaa kusoo dabadayday, magaca ugu qornaa baana garanayay. Xitaa hadda waa baari kadhaa dadka micnaha ka hadla digital marketingkan dadkaa ka hadla, hal yaroo kalaa soo raaci jiray, magaciisa iga maqan hadda. Asagii macalaa Facebook caadi dhileedu iska dhah, waana ogaan doontaa magacaaga Xamse soo maaha?
Ah.
Waa ogaa doontaa haddii xoogaa lasii joogo raggaan dhalinyaro. Aniga yarka Warsame Bedel la dhaho, macnaha wax negative kama arag yarkaas, laakiin yarka Geela Bashiir dhaho ma arag. Ninkaasa dad caadi ahoo akoonno inta ka gateen, aan dhehe inta websitekiisa gateen, haddana wax Ilaahay abuurta uusan u sharaxay oo muuqaala hal hal saac camal ah, one hour soconaya. Waxay ka rabaan anaa kuu sheegaya. Lacagta waxay ka sameeyaan affiliate marketing ay lacagta ka sameeyaan linkiga 10 qof oo kale camal maaragt oo linkigooda kusoo biirta oo akoon ka dhex samaysta ay lacag ku helayaan. Annagana waxayna leeyihiin waxaa lacag ka sameynaa Upwork iyo Fiverr, lacag ka sameynaa, profile nooga samaysan leeyihiin. One hour waxaa qaadanaya ku leeyihiin $50. Tusaale marka hal waxa ku tahansiina dhalinyarada ay daawanaysan, hal waxa uu sheegaya Xamsi, waxaa kuu sheegaya tusaale, adiga hadda bishiiba waxaa samaysaa lacag bishii 10,000 oo doolara samaysaa. Tusaale, maxaa aniga $30 oo ah haysto, adoo 10,000 ama 30,000 sameeya bishii, maxay micnaha kuusoo kordhinaysaa $20 anugu haysto? Intaa iga jawaab.
Qofka caqliga saliimka ah intaa markuu isweydiiyo waa runte, jawaab kale uma baahna. Waxay kasoo faa'iidaysa waxay aniga igu soo daraysa male.
Nin Thumbnailku 100%, nin thumbnailka soo saaranaya one hour, how to make one hour 500. Haddii bal one hour uu $500 uu sameeyo, sidee macquul ay ku noqonaysaa anigoo masaakiin ah oo Afrika jooga $30 oo aan leeyahay? Micna intee la-eg ba u samaynaysaa inuu helo? Muu shantiisaa boqol one hourkee walba, muu 524-tii saacba 24 times 500 muu sameeyo?